Raxmatullahi barakaatuhu. Waxaa ku sugannahay Columbus, Ohio, gaar ahaana garoonka runtii walaalkay Drogba uu dib u casriyeyn badan uu ku sameeyey oo ay meesha keliya Soomaali ay ku dheesho. Waxaa halkan ku sugan kaadiniintii magaalada oo dadkii cuslaa ee magaalada Columbus, Ohio ayaa runtii ku soo dhoweynaya ayagana si ay mid kasta kalamadiisa uga dhiibto. Garoonkan waxaa loo furay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada reer Columbus, Ohio, gaar ahaan reer sportiska. Waxaa ila jooga Geelle, waxaa ila jooga Geesey Drogba iyo Cabdisiciid Afgaab oo ah la taliyaha sportska hay-adda horumarinta qaranka. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa Geelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Allah ayaa mahadskale, Allah subxaanahu watacaala ee fursadana siiyey inaan garoonaan ku yeelano. Waxaan u mahad celinayaa malkiilayaasha garoonkan oo dad Soomaaliyeed oo run ahaantii baahi aad loogu qabaya. Sidaa ogtihiin, 20kii sano ee ugu dambeysay dhallinyarada Soomaaliyeed wakhtiga qabowga markii la gaaro aad ayay ugu dhibaneed inay helaan garoomo, maxaa yeeley garoomada magaalada waa garoomo iska cadidan. Badanaa dadka ku ciyaarana ay yihiin dad corporate America iyo maaragtay, sidaad ogtihiin, soccerka Maraykankana aad u qaali u yahay. Aad ugu faraxsanaa marka garoon noocan oo kaleeta dad Soomaaliya leedahay, walaalkay Drogba iyo Maxamed ay noo sameeyeen inuu jiro. Run ahaantii waa baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay u qabtay. Waad arkaysaan odayaashii maanta waxba kama maqna. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa winterka soo socda inay wax weyn ka beddesho ciyaaraha dhallinyarada yaryarka ee magaaladan Columbus, Ohio ka dhisan, kuwaasoo run ahaantii aad ay ugu dhibaneed inay positiono helaan. Waa ku faraxsannahay. Drogba iyo Maxamed, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhammaan dad ka soo qayb galan waa mahadsantihiin. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo galabta nagu sugay garoonkan la yidhaahdo Drogba One oo uu muddo dheer ka shaqaynayeen dhallinyarada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee sportska. Aabbayaasha Soomaalidan ka mid ahay, waxaana ku faraxsanahay galabta inaan qayb ka ahaado furitaanka wejigii labaad ee garoonkan Drogba One. Runtii dhallinyaradeennu awal dulsaar bay waxay ku ahaayeen garoomo kale nahay inaan ku ciyaarno. Garoonka waa arkaysaan sida loo casriyeeyey, wakhti badan baa la geliyey, dhaqaalo badan baa la geliyey. Waxaasna waxaa loo baahan yahay ganacsatada iyo waalidiinta Soomaalida inay ka yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay macallimiinteenna iyo ganacsatadeenna inaan dhiiro gelinno si ay aabbayaal ugu noqdaan oo macallimiin ugu noqdaan awlaaddeenna. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo waalida oo ama aabbaha sida anigoo kale ama hooyooyinka oo inta badan ayagu ilmaha wakhti geliya inay keenaan, soo booqdaan garoommadan cusub. Drogba One wuxuu ku yaallaa Fifth Avenue, waa meelaha la yaqaano Soomaalida dhan. Dhallinyarada inta badan asaga ku ciyaadhaa, sanadkii horena waa lagu cayaarayey. Soo booqda, keena ilmihiinna, ku qora, aan isa support garayno. Sharaf gaar ah ii tahay inaan markii labaad imaado oo sanadkii labaad furitaankii labaad inaan qayb ka ahaado. Aad iyo aad baan waxaa ugu mahadcelinayaa dhallinyarada sportska Soomaaliyeed ee Central Ohio. Waxaa ay garab taagan walaalkay Bashiir Geelle oo 21 sano asagu wakhti badan gelinayey, inkastoo mar walba aan qayb ka hayno garabkiisa aan hayn. Waxaa jooga wiilka adeerku ahay Daroobo. Daroobo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aniga ilmahayga halkaana garoon u ah, adaa macallin u ah, waana kugu taageeraya, waa kugu garab taaganahay. Aabbayaashana waxaan ka codsanayaa iyo hooyooyinka inay qayb ka noqdaan barnaamijkan. Aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan maanta joognaa waa garoonkii oo la casriyeeyey, Drogba One. Waad arkaysaan quruxda iyo qaayaha uu yeeshay markii la ballaariyey oo la casriyeeyey. Anigoo ku hadlayo magaca waalidiinta Soomaaliyeed, midka New American Heritage Sports League, waxaan maaragtay aan ku faraxsanahay oon ugu hambalyeynayaa Drogba iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay bulshada Soomaaliyeed lafdhabarka dhinaca sportska ugu noqdeen, mar walbana ay ugu taagan yihiin. Waxaan dhiirigelinayaa waalidiinta in maaragtay carruurtu, weliba kuwa soccerka cayaara, way badbaadaan markii la barbar dhigo kuwa basketka. Marka Maxamed Drogba wuu dadaalay, garoonka waa weyneeyey, wax badanna wuu ka qabtay communitiga, waana ku faraxsannahay, mar walbana waa dhinaciisaan taagannahay. Waxaan kaloo u hambalyanayaa walaalaha sportska Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, oo muddo dheer soo waday, haddana meel fiican soo gaarsiiyey.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, hadda Drog baan u dhiibayaa, bal inuu kelmad ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalinkii oo reopenkii, insha Allah tacaala, oo mar labaadaa dib u fureynay, inkastoo aan ku darnay xoogaa garoonka aan ballaarinay. Marka waxaana igala soo qayb galay Cabdisiciid, maasha Allah, adeer Geesey, Bashiir Geele, Cabdulaahi Amigo, Africano, oo ku mahadsantihiin dhammaan, iyo gadaal dhallinyaradii oo dhan dheelayso oo hadda waqti ay u haynin inay hadlaan, laakiin hadhow ay gadaal ay ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddana Cabdulaahi aan siinayaa laba kelmad inuu dhaho.
Ma horta raggii hore iga horreeyay hadalka dhahay. Ninkan Drogba shaqo fiican oo hayaa. Meeshaan waa ku soo kornay, ilmaheenna ku badbaaday, annaga ku badbaadnay. Marka waxaan leenahay thank you so much, waana support garanayna, waa mahadsantihiin.
Haddana waxaa kusoo dhaweynayaa odayga adeerkaya kusoo dhaweynaa.
Afrikaan, Afrikaan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa walaalkay Drogba oo inoo sameeyey garoonkan aad iyo aad u qiimo badan, oo intaas maaragtay aan waxaan ka qayb geli waxaan geli jirnay garoomo ah ay leeyihiin dad ajnabi ah. Hadda alxamdulilah waxaan leenahay garoon annaga aan leenahay oo habeenkii 1 o'clock, 2 o'clock, subaxii, anytime aan furan karno, aan soo geli karno. Marka waxaan ummadda ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus waxaan u sheegaynaa in garoonkan idinka aad leedihiin, waqti kasta ay imaan kartaan, schedulekiina waa la siinayaa, especially waalidiinta ilmaha keena, islaam, dumarka, ragga, qof walba ha yimaado, ha nagala soo qayb galo. Furitaanka waan ka soo qayb galnay, lakin ha nagala soo qayb galo garoonkan iyo waktiga uu geliyey saaxiibkeen Drogba. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa walaalkay Nuur Dheere, Kismaayo, Kismaayo kastaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka raalaada hadduu codkayga dheer yahay. Wixii la dhihi lahaa akhyaarta magaalada matasha already tiri, annaga dhinaca sportska u matelnaa, dadkan waa dadkii dhinaca kale noo maamulayay. Bashiir, guddoomiyaheena magaalada iyo dhammaan, waa idin wada salaamayaa. Maanta waxay noo tahay furitaankii garoonka oo dib habeen lagu sameeyey. Garoonka magaalada laga xukumo waa halkan. Waryaheenna magaalada noo qaabilsan waa Xasatoob oo alwaysna dhinac taagan, iyo dadkan oo badanaa sportska taakuleeya oo noo imaada, aaday u mahadsan yihiin. Ku soo dhowaada clipkan haddaa aragto, ka soo qayb gal xilli kasta u baahanta garoonka. Waxyaaba badan, xitaa ciyaartooy yaryar oo training lagu samayn doona insha Allah. Qofkii ka soo qayb geli doona, aada u wada mahadsantihiin. Thank you.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaradii baa ku soconaysa. Xasan Toob baynu ku wareejin doonaa, laakiin waxaad ogaataan garoonkaanu ma furaan doono haddii ayna waalidiintu halkaan imaanin, dhaqaalo ku bixin, aan la support garaynin dhallinyarada, waa ma sii shaqayn doono. Waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu qayb ka noqdo haddii Alla idmo.
Soo dhowow, maasha Allah, maasha Allah, walaalkay soo dhowow. Intaas meel kale kala kicin laheedeen oo runtii meel walaalihiina ay leeyihiin oo qarash geliyeen, wakhti geliyeen, inaa imaataan ayaa laydinka rabaa. Ani waa ii jeediin, wiigii hal maraa ku turtaa, ma fahantay? Marka walaalkay ku soo dhaweynayaa, hal iyo laba ka dhe.
Ma introduction la siinayaa Caftaax walaalkeen waxaa lagu wacaa kabtanka, isagoo kabtan oo Horseed ka soo guuray. Anugu kabtannimada iga xoogay, ma fahanta? Haddana magaaladan kabtan uu ka noqday. Marka waan soo dhaweynaya walaalkay jinguga kuwataraan kala ahayn, dadka isboortiga wax badan usoo taray waa magaaladan. Aad aan ugu faraxsanahay. Caftaax, soo dhowow.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay Bashiir. Dhammaan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ah marka labaad garoonka maaragtay daahfurka. Anagoo maaragtay ku hadlaayo akhyaarta dhallinyarada, odayaasha Columbus, Ohio, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama ay tahay maaragtay munaasabad aad u weyn oo qiimo leh inaan annaga ku faanno garoon annaga leenahay, inaan maaragtay ku cayaarayno oo aan ku kulmayno. Aad iyo aad aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Malanteen waa garoonka Drogba. Waa mahadsantiin.